Maxaa jira dee? Maxaa jira? Marba nin baad gondhab u tahay walaal.
Iska dhig, iska dhig.
Waan dhigaynaa ayaan hiidkiini wada gaadhina u gaadi. Hal naag baan la hadlaya.
Ma gaarine, kabaad gacmaha ku qabsanaysaa, iska dhig.
Naa balmuud gal dee, naag baan la hadlaynaaye, maxaad la wada damqanaysaan? Marka Nasraay, waxaa tay walaal gondhab, habeenba midbaa iska kaale. Habeenba waxaa leeyahay naagtu guriga markay gogosho, cadar iyo udgoonna ay ku buufiso, marba ninkii u yimaada waa ninkeeda, aabba bay tiraa. Marka annagaa shalay ku haysanay, haddaad madaxayaga ka soo kacday, dhalfadayadii baa kaasii qoyan, iminkana tii Xasan Shiikh baa ku gashay. Marka adu gondhab baa tay walaal, qalas waa kaa waa kuu macnay, ma fahanti? Halkaa ka.
Ah, wallaahi billah, waa qosl kaliya laaban qosl. Horta waxaa la nin makhluudi hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaaba waa meheradiisii. Horta 12-ka caawa waxaad ka hadlaysay adigay kugu saabsan tahay. Wiilal yaryar oo laandheerayaala oo raggaaga markay la dagaalamayaan intay funaanada tuurtaan, intay buumo u gashtaan, dhab isteel u wasaa baad horta ka faalloota. Hadda ka horba waxay tiri mid garacadahoo dhulbaantaaba, waxay tiri: "Waryaanan ee nimankan dhulbaanto, nimanka miyaad u kacsataan kutee markaad dharka u bixinaysaan? Nimanka markaad la dagaalamaysaan," bay tiri, "dharka maxaad iskaga tuurtaan? Nimankuma naagaa miyaad u kacsataan?" Horta taataasaan kaaleeya wiilasha yaryar ee dharka intay bixiyaan inay nin yihiin, intay sas isu feedha qaawiyaan, xabadda saas raggaaga shashashadhagdhagdhagdhagdhagdhag ula raaca, ee iyagoo feedha qaawan 700 nina kaa qabtay, toddobadana kaa dilay, hubkaagi iyo gaadiidkaagii waxaad lahaydna la hadhay, barqana guri madow iyo gebagebe intay ku taageen, baabuurtaadii oo furuhu ku jiraan, furaha ay ku jiraan oo ram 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 ramtaa haysa aad ka carartay, oo odaygaagii khaniiska hadda waa adeerkaadii kibraaniyadda midgaankii midgaanku dhalay Faysal Bootaan. Naag futo jeclaa baa tahay. Waa adeerka, waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada hogaaminayay bay intay halkaa ku dhufteen wiil yar oo funaanadu intuu funaanadii baxsaday, qalas qalas dhalaya oo waxaan ku yidhi geesi ah baa intuu bartaa ku dhuftay wejiga ah buu hunugsaa uga soo daadiyey falalalalalalalala. Maya uga jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Horta wiilka yara dhulbaanta wuxuu dharka ula baxa waa geesinimo. Kaaguna wuxuu kabaha gacanta ugu qaatay, qorigana u tuurana ka sheekee. Kaygu wuxuu dharka ula baxo ee uu markuu dagaalamayo intuu funaanada tuuro isagoo feedha qaawan uu dagaalka u galo, waa xabaddu halkaa wadnaha kaaga dhacdo adoo dagaalamaya, laakiin yay futada kaaga dhicin, futada yay kaaga dhicin adoo dhar gashan, laakiin halkaa xabadka ah kaaga dhacda xabaddu oo ha la yidhahdo hebel wuu shahiiday isagoo dagaalamaya. Laandheeranimo. Xabadda xitaa teetal bay leedahay loo galo, waa khabiir, khibrad bay leedahay xabaddu loo galay, layskama yaaco. Habar weyn oo naase weyn oo sidii habrihii shangeed oo kale aad soo dirteen ee naasaha baaldigaa lahaa ee wiilka yar ree hagar laa, war maxaad habraha noogu soo dirteen dulundulcaynaya? Inta aadna dalabtaan maxaad dib ugu yaacdaan? Haddaad maydka daabulan lahayd idima daarneen. Wuxuu yidhi kala joojiya fogfogta hore iyo sii cararka dambe kala daayaa laydin yidhi doorwagaashlow. Marka taataasaan kaalay, halkaasaan kaga gudbaya. Garaad baad gashay na horta dhiladii Isaaq ee midgaana ee sharmuutaa ee garacnimo lagu soo koriyey ee kafir kafir garac u leh ee la yidhi nin makhluudi hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaaba waa meheradiisii. Horta gala dagaalka, horta gala dagaalka. Maalintuu gala dagaalkana yidhi waa tii laydinku geylamay hubkaba markii aan kaa guray, waa adigii kabaha gacanta ku qaatay ee balanbalayey, hoogayey, jabayey. Horta ina Garaad Ismaaciil Garaad Cali garaadkaygan 30-ka garaad tirsanaya naya ee sandalada faca weyna. Horta waxaad uga oydaan kuwa kaleba kama oydaan, isaga waxaad uga oydaan ee uga baroorataan ee qalbadu idinka jaban tahay waa kii intuu Saxdheer ka soo dhaqaaqay, iyadoo ciidamadii xuxumaaya qarmuunaa ee urayey aan magaalada intaan ka saaray buurta ku celiyey oo ay god ku jiraan naya. Waa kii intuu soo dhaqaaqay oo Saxdheer ka yimid, intuu magaalada Laascanood dhexdooda isa soo taagay uu yidhi aabbahay baa hadda kahor wuxuu yidhi leeya leeya garaad baa leeya, leeya Isaaq baa leeya idoor wagaashlow hubka waa inaad, wuxuu yidhi, magaalada waa inaad ka gurataa waxa idinka yaalla. Tan waa loo talinayaa dhulbaante, dhulbaante kaa sii jeeda kugu soo jeesay waa tii la yidhi naya intaan kaa sii jeeday aniga ma intaan kaa sii jeeday intay nabaddu dhoocaartabaan dariska dhowraaye, marse haddii colaad loo dhardhigo waan dhudhumiya naya. Aniga intay nabadu jirto dadka waan fiiriyaa, waan la noolaadaa, dabeecadaan kula noolaadaan leeyahay, dadnimaan kula joogaan leeyahay, laakiin maalinta aniga laygu soo xadgudbo, Ilaah baan ku dhaartay, haaf qiyaame baa dhacaan kuuri.
Afka kabaha lagu qaataa, afka kabaha lagu qaataa. Ma maqli jirtay? Waxaa la yidhi dameere maalinta ilmahooda diidaan, ma maqli jirtay? Waa maalintay kululaato ee dhanaanaato ee dameeruhu ilmahooda diidaan baan anigu kaaga dhigay. Horta maalintii soo xasuuso, xasuuso oo xiskaaga geli ina Garaad Ismaaciilla, midgaankii midgaanku dhalay, sixiroolaha ahaa ee maryaha badnaa ee shuuliyaasha xidhnaa ee midgaanka ahaa. Naya ayaa dhalay? Naya boqoraysata yaa dhalay? Naya ma idoor baa boqor leh? Naya idoor wagaashta boqorka xaguu ka keenay? Su-aasha annaga nooga jawaab. Midgaankan midgaanku dhalay, futo jecla, shuuliyaasha xidhan, naya ee dhihi jiray "Iisoo jawaab Garaad, iisoo jawaab Garaad, iisoo jawaab", buraanburi jiray, "Garaad iisoo jawaab, jawaab." Waxaa la yidhi garac baa tahay, garac dhalay. Garacnimona waxaad u tahay idoor. Midalaad ilmaha idoor waa inuu garac yahay oo uusan ilma xalaal ahayn oo hooyadii ka silwan yahay. Naya annagu haddaanu dhalay xitaa waa inkirnaa. Saa ku yidhi naya boqoraysato oo sixirooley ah oo marya badan oo midgaana oo intay Puntland tagtay dhab istel inta loo wasay, iyadoo futada ay saliidii ka da'aysa, wiilashii raaya Maxamed Harti soo waseen oo isagoo qoyan lasoo diray, oo markuu tegay naayaa yidhi, naya sababtuu Puntland u tagay may sheegi kartaa boqoraysato? Wuxuu yidhi halayla hadashiiye nimanka Dhulbaantay, garaadkii halayla hadashiiye, garaadkii baan rabaa, Daniyow, Daniyow, ina Garaad Cali baan doonaya, ila hadashii Daniyow, abtigay baan rabaaya, ila hadashi. Hooyadaa iyo abtigaa iyo midgaantii ku dhashay iyo sixiroolahaad ahayd iyo hooyadaadii biraha badnayd ee shuliyaasha xidhnayd. Naya ninka adiga kuu aasan dalada dhegdheguu gashan yahay, katiinada ninka maxaa u geliyey? Naya ninku mayaa la mehersadaa? Midda labaad waxaad ka hadashay niman irdoona waxa wasaa tiri. Horta waxaa la yidhi isma oga dhilada unsatiyo ololka naareede, isma oga agoon iyo ninkii aabbahood dilay. Horta nin ragaa wax wasa, laakiin naag dhilla ah oo sharmuuto oo aniga ila mida oo cadrada oo qoyaan saa uga da'ayo oo raggeedii, naaya haddaad rag leedahay maxaa kaaga xidhxidhan yihiin? Hadda khaniisiinta Laascanood anugu beriska dhacay ku siiyo maxay kaaga xidhxidhan yihiin? May raggaagu kuu soo daayaan? Haddaad rag leedahay maa laguu soo daaya? Naaya ka jawaab. Maad soo daysatay qabiil qabiil u xidhan? Naaya anoo gabadh yaroo laandheera ah baa layga hayaa Dhulbahantaa. Naaya qabiil dhan oo qabiil u xidhan, Isaaq haaf qiyaama naaya intaan ku riday baa hadda kala barow kala badh aniga ii xidhan yihiin. Bariiska dhacay baan u qaybiyaa aroortii waagu markuu baryaa, intaan biyo ku shubo, biyo qabow intaan ku shubo baan dhahdaa laamiyaasha Laascaanood xaaqa. Naya ma ka jawaabi kartaa? Midda labaad waxaad tiri haddana anigaad markii horena anaad saa ii ahayd, hadeerna anaad shalay anaa intaan idinku soo gardarooday idinkoo Soomaali haysta. Fiiriya, shalay idinkoo Soomaali raba inaad iska gadaan, Soomaali diid, Soomaali diid dhalay baa tihiin. Qol intaan idinku imid wiil Shikhaali leeyahay baa waxaan ku idhi saacaddaa laga bilaabo Soomaaliya anaa mas-uulka ah, biriijkii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey baan ahay, jaranjaraan ahay, maadaama aan ahay gabadhii Waqooyi Bari, biriijka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaan ahay. Naagahaygana ha ii dhaafina dee. Sideedan habrood waa sideed habrood oo kaala xadaa, anaana qaba. Odaygii xaaraanta ku qabay baan ahay haddaan Dhulbaanta ahay. Waryaa Hawiyow, habrahayga ha ii dhaafinaan idhi inaadeer habraha yarna iska wasin. Markaasaa gabadhii Hawiye waxay ku tiri, gabadhaa yaree Dhulbaanta ereyga ay tiri bay tiri ba anagu qaadanaynaa oo waaye sababtu tahay iyadaa weligeedba habraha gumaysan jirto madaxa kaga taagnay. Maya gardarra intaan idinku soo kibray. Xalay waxaan arkayay qolo aan kor ka daawanayay oo naagta hadda Najiima siiga ugu qornayd halka ka degtay ee ka mudaaraas, naagtaa Nasro Darwiish baa qol noogu timid ee waa isku kaayo qarxisay.
Laadiyey maad ka jawaabtid?
Gaal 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 dhalfada xamil xamil dhalfada dhaya way kugu jirtaa ee dhilo yahay dhiladu dhashay baan kuri kaalaxadda ee midgaantaan ayaa ee futo jeclo xamil. Weliba habartaan anigu jaacis haddaan ahay sida tooska u qabay baa tahay adigu ha dhegdhaqaaqin. Naya, naya intay xalay qol tagtay Isaaq leeyahay bay tiri naagtaa Nasra Darwiish ugu qoran tahay baa intay noo timid annagoo Hawiye is haysana bay Soomaali diid tiri anaa habrahan qaba. Anaa idhiniyo hadeerna waan leeyahay habrahan anaa qaba. Waryaa Soomaaliya, may maqlaysaan? Soomaaliyay, habraha sideeda ee Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Xaguusheed iyo Habar Midgaan iyo Habar Ururis iyo Habar Jeclo iyo Xirsi Midgaan iyo naagahan Ururisa iyo kuwiil iyo Arab iyo ayda Hargeysa yaa badan. Arabkana waxaa qaba wiilal yaryar oo ree Isaaq intay ka degeen oo Maxamed, wiilal yaryar intay Ogaadeen ka degeen oo Maxamed Suweer ka degeen oo ree Isaaq ka degeen. Reer Caliyaba intay qabsadeen suldaamadoodii iyagoo candho qaawan intay dhalfo u tuureen oo dhab isteen u waseen oo naayaaq foorariyeen ba iyagoo saa candhada u lulaya suldaamadii Carab oo qaaqaawan oo foolxun bay naayaa Jigjiga geeyeen. Naaya Xaggana anaa ku haysta oo wiilal yaryaroo 20 jeer intaan Kablalax ka degay oo Harti ka degay naya, oo maxay ahayd Siciid Harti ka degay, oo Dhulbahante ka degay, oo Maxamuud Garaad ka degay, Siyaad Maxamuud ka degay, Jaamac Siyaada intaan ku qabsaday oo gondab ku geliyey baa lay warbuqu dharkayn halaagii ka dhacay Haatuf lagu sheegiye. Hadduu nimay wadaa futa jecloy huguguftayn waaye, hargaantiya ma iman maalintaa huwanti weynayd. Hadhcad Jaamac baa weerarkii gelay hujuumka. Haddaad hubin karaysaan raggaad holin lahaydeen, marficii hantaaqada ku baray heertay boqonti. Naya, ma ka jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Midda labaad, hadeerna anaa khaniiskaa khaniisku dhalay midigyaanka isagoo gabadh Hawiyaa haysta baa naya intaan ula imid baan intaan qabsaday oo carabka halkaa maqas kaga qabtaan caayay. Ka war gardaraan ku caayay laareernimo. Markaasuu yidhi aniga
Ku ilaalin qasabad baad moodaa. Naa soo dhig hadalka.